Fadhigii maanta aqalka golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland uu shir guddoominayey guddoomiyaha golaha wakiilada Mudane Baashe Maxamed Faarax oo loo ballansanaa in lagu ansixiyo wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Maxamed Muuse Diiriye ayaa u furmi waayey kooram la'aan. Guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa waxa uu sheegay inuu ganaaxay afar xildhibaan oo ku sugnaa xayndaabka golaha wakiilada Somaliland, kuwaas oo ka soo qaybgeli waayey ansixinta wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye. Guddoomiyaha golaha wakiiladu arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Maanta wasiiradii kooramkii waa dhiman yahay. Siciid Warsame, Axmed Maxamed Diiriye, ya maya, tiradaa sheegayaa. Maxamed Cali Xuseen waa joogaaye. Imsaa fadhiya hadda? Ya kooramkii waa dhiman yahay. Siciid Warsame, Axmed Diiriye Nacnac, Abubakar Cabdiraxmaan Kood, Wele Xaawo, saddex casho golaha ma soo geli karaan, bannaankay fadhiyaan. Saddex casho golaha ma soo geli. Waraaqdiina fadhigu waa inoo xidhan, waa inoo berrito.
Dhinaca kale, xildhibaan Axmed Maxamed Diiriye Nacnac oo ka mida mudanayaasha aqalka golaha wakiilada kana mid ahaa xildhibaanadii saaka uu guddoomiyaha golaha wakiilada uu sheegay in la ganaaxay muddo 3 cishaa ayaa waxa uu ka hadlay sida uu ganaaxa uu saaray guddoomiyuhu.
Yihiin ninka ay weligii habsaamay hoshaa sharaf baaba lagu siiyay baarlamanka, laakiin ninkan waxaa naga soo baxay aan u geli waayey ninkan la ansixinayo ee special wasiirkan informationka la ansixinayay ayaanu diidannahay. Marka kabiya xaarkeed waa la isku tuuraa, ku ansixi mayna baan ku.
Sabab maad u diidan tahay? Ilan wasiirada kale ee Somaliland la ansixinayo buu ka mid yahay.
Uu ka maqaan liitaa. Wasiir maaha isagu, waa babit meel fadhiya. Babitka ma taqaanaa? Babqaa baa carab tiraahdaa. Meel wixii lagu shubtaa buu sheegaa.
Ma afhayeenbad marka macno uga jeeda?
Afhayeenna ka xun dowladdan Xaaji Muuse ayuu yahaa. Marka ma doonin inaan ansixiyo weligii. Haddii la eedaamaya ansixin maayo, lagu eedaamayo.
Sideed u aragtaa adigu muddadan saddexda cishe ee uu guddoomiyuhu ku ganaaxay?
Waa macalish, waa beri 3 cisho, waa inta waa la iska fadhiya. Haddaan doono waan imanayaa, haddii kalena waa dee danahayga baan qabsanaa. Waan qaatay. Guddoomiyaha maar hadduu ganaxay waan qaatay.
Maxamed Aadan Ismaaciil, Maxamed Jiglan, TV-ga caalamiga Bulsho, Hargeysa.